Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada Ceelbuux ee gobolka Sanaag. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Ceerigaabo inooga soo diray weriyahayaga Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey ayaa waxay xafiisyo cusub ka fureen degmada Ceelbuh oo 90 kilomitir jihada bari ka xigta magaalada Ceerigaabo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi. Waxaana munaasabad furitaanka xafiisyadan cusub ee xisbiga Wadani awgeed lagu qabtay gudaha magaalada Ceelbuh, ayna ka soo qayb galeen madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, haween, dhallinyaro, taageerayaal xisbiga ah oo tiro badan iyo marti sharaf kaleba. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceelbuux Cali Axmed Ciise iyo Xuseen Xaaji Yuusuf Indhadeero, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Daaday iyo xubnihiisa waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Ceelbu oo ah Wadani, oo aad aragtaan sida ay idiin soo dhoweysay oo bulshadu idinku diyaar tahay.
Maalinta la gelayo codka baynu farteennaa ku aarsan karnaa. 37 cudur bayna dawaynayaa xisbiga Waddani oo uu Kulmiya geliyey dadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlayay xubno isugu jiray howlwadeennada kale ee xisbigan u jooga deegaanka Ceelbuh, madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, haween iyo weliba dhallinyaro, kuwaas oo dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey xisbigan Waddani, kana sheegay fagaarahaasi inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin oo codkoodana ay siin doonaan xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani waxa ay reer Ceelbuh way soo dhoweynayaan, wayna taageersan yihiin, codkoodana waa la diyaar. Insha Allahu waxaad kala kulmi doontaan wax aad ku farxdaan, iyaguna waxay idinka rajaynayaan wax ay ku farxaan, laakiin rabitaankooda ayay leeyihiin.
Wuxuu yidhi Xuseen, maalin baynu aarsanayna, maalinta farteena, maalintaasaanu diyaar la nahay inaan cidinaga maqnaan oo wixii aan loo baahan yahay aanu gudanno. Dee idinkana waa idinla dardaarmayna, dardaarankaasoo ah waa annagoo wixii aan naga dhinna aad noo qabataan.
Waxaan idin leenahay annagu waxaanu nahay Waddani. Waddani ma qarsoomaya, Cira ma qarsoomaya. Waa sidaa weeye, xaaladayadu halkaasay maraysaa. Codkuna waa annaga iyo fartayada haddayna gabto.
Annaga oo idiin codaynayna oo idiin diyaara oo rag iyo dumar aanu yar iyo weyn mustacid idiin nahay, waxaanu u baahannahay degmo, degmo, degmo.
Waxyaabaha uu Kulmiya Ceelbu oo ah degmooyinka ugu weyn gobolka Badhan uu dib ugu dhigay waxaa ka mid ah magaalooyinka yaryar. Ceelbu ayuu wuxuu u magacaabaa gobol, iska baddaa degmo. Ceelbuna waxaa looga waayey intaa uu haystay inuu u magacaabo degmo. Marka waxaanu ka rabnaa xaquuqdii ay lahayd magaalada Ceelbu inay ka hesho xisbiga Waddani, annagoo wax kasta oo xisbiga Waddani nooga soo baahdo diyaar ula ah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani Jaamac Muuse Gabay, guddoomiyaha guddiga khilaafaadka xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Cismaan Cali Cabdi Cadaani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday oo isagu munaasabadaasi soo gebagabeeyey.
Kulmiye labadaasaa naftii sii maraysaa, qiiqdii baa ku sii jirta, waa isa sii biyo raacinaynaa.
Rasmigu waxa weeyaan waa farteennaynu maanta ku ceelbaxaynaa. Waxaa laynaga rabaa reer Ceelbu Waddani in loogu codeeyo oo aynu farteenna doorkaa ku aarsanno, innana waxaynu u baahanno aynu helno.
Ceelbu anigu geel baan ku raacay. Waa magaalada lagu xanto oo la yidhahdo waa magaaladii madaxtooyada iyo boqortooyada. Inay saa noo soo dhoweynayaan horta marka horeysana waanu garanayni. Haddaanu nahay xusbiga Waddani, insha Allah waanu soo bixi doonnaa, waxaanuna ku soo bixi doonnaa codkiinna. Idina waxaanu idinku ballan qaadaynaa Ceelbu inay noqoto degmo codeed oo golo degaan yeelata. Annagaa maanta nimi, marka labaad waxaanu ku ballan qaaday inaannu Cirro halkaa idinku keenno oo aad afkiinna kula hadashaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.